Arkay dadyow ku diganayo, dadyow ku diganayo, ku faraxsan, ku dul dhaanteenaayo, welisqay caways ku dul dhumanayo, ku dul tumanaayo, hooyo Soomaaliyeed hoobiye aysan ogeyn cidda kusoo riday isaga dhimanayso, dhahaya waa taasaa Muqdishadii, waa taasaa
Ballaandariska muuqaalka ii sheergareeya. Haye baridaystii booyadda xaarka si fiican u oy, weliba bahasha laxamee. Abta annaga noloma suuroodo, hablihii baanu ka yeeli weyna suuraha. Soo waxaad garatay maaha? Waxa weeyaan bari boqaysaa kugu taallay, maxaad la gargarinaysaa? Ma maantaad ogaatay inay colaadu dhibaato dhibtay leedahay? Shalay Boorama markay dhibaatadu ka dhacday, intaad suur soo xidhatay eed gaadhi fiegasa soo dhex fadhiisatay, soodigii lahaa Boorama gobonimo doon weeyaan, aad ku faraxsanayd dhibaatada meeshaa ka dhacday iyo dadka meeshaa ku dhintay. Maanta markay dushaada timiday oo dadkaaga haddaad u hilinaysa, qori qaadadee baridiistii, amba dumarkiiyo carruurta maatibaa lasku idhaa in la xinaysadee oo xagga dambe fadhiiso. Maxaad la gargarinaysaa? Dadkaaga haddaad u hilinayso, qoriga qaado, safka hore istaag. Teeda kale, annaga maxaad nagu suuranaysaa? Annagu shalay waanu adkaysanay, adkaysadee. Soo waxaad garatay maaha, adeero? Waxaan ku leeyahay suuraha iyo waxa weeyaan isduldhigga iyo waxa weeyaan oohinta ma maantaad baratay? Teeda kale, maxaad la gargarinaysaa? Maxaad la goojinaysaa? Dana ragu Ilaahay kaa dhigee, xiniyaad annaga nagula hadlaysa ku difaacde kuwaaga. Alaandriskan waxaa idin leeyahay dumarka la xinaysa u soo qoraniyo booyadda xaarka. Muuqaalka ii sheergareeya manaala.
Horta marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad uga xumaay wixii magaalada Xamar ka dhacay ee Soomaaliya, dadkii lagu barakiciyey, dadkii ku dhintay, dagaalkii ka dhacay, dhibkii meesha ayada ah ka dhacay, aad baan uga xumahay. Anagu waxaanu leenahay markasta iyo mar walbaba nabad ayaa naas lamaalo leh, nabad ayaa nolol leh. Maxay tahay beesha halkaa degan ee isku dilaysa ee Soomaaliyeed? Waxaanu leenahay hubka dhulka dhiga, nabad kusoo dabaala, nabadda ilaaliya, ha isgubinina magaaladiina, ha gubinina adinku, ha isgubinina. Shaatigii dowladnimo haysataan. Soomaali fara badan ayaa magaranaysaa dee aad dowladu tihiin. Hataa adinku hoostiina dib ugu noqoteen oo baaquligiina aad dib ugu walaaqateen, yaa dadkii aad magarasa shaatiga dowladnimo oo u hayseen miyaa ilowdeen? Maxaa dhacay dadkii? Where you forget dadkii aad dowladda u sheeganaysa lahayd dowladda Soomaaliyeed baan ahay, anaa idin xukumaya dowladda? Xageed ku ilowday dadki? Mad ilowdo? Markaasaad adigu tirarta sug, sii yara suga dadka oo ananu baaquligayga walaaqde. Yaa hubiye walaal, ay diidna garle, calina garle ha kaga dhiginina. Anigu ma ihi dadka dhibkooda ku farxa ma ihi, wallaahi dadka ku digtana ma ihi. Waxaan ahay dadka markay dadku dhibaatada ku dhacdo la naxa ee yirada Ilaah ka dulqaad baan ahay. Laakiin dee adinku waa nagu farxi jirteen mugta Somaliland intaa in leeg cadidaa iska geed in leeg oo dhibi hadday ka dhacdo. Imika unbaa fidiyoyadii waxaan idhi showan iska hurday, hebel baa saayir berig, hebel baa saayir berig, show heedhacada waa nagu wada ahayde. Yaa oo hawiye, horta waxaan i weydiiyey, soo inaga beri irir Soomaaliya isku ah inay dekada Berbera iyo meel kasta idin soo marinay. Mr Holy xagu ka dhacay? Mr Holy ee sidaa idin wadnee lahayn Irir Soomaali waay, dekadu dekadii waay, Irir Soomaali waay. Soo inagii waxay cadowtinimada inta leeg. Horta goorma cadowtinimada inta idin gashay adinka Hawiyo? Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta aad baan uga xumay waxa idinku dhacay. Nabadna waa idin rajeynayaa. Bini aadamnimada sidiisaba, bini aadanka Ilaahay adduunka koonkan jooga maanta cadaalad waxba kama yaqaano, laakiin cadaaladda annagu waxaanu ka sugnaa Allah weyne waaxidkama ka sugnaa. Raxmaanka ayaa cadaalad haya, magaranaysa? Waa sababaha Somaliland mar kastaba ay u guuleysato weeyaan, ee guusha mar kastaba Somaliland Ilaahay sidaa maaragtay u hordhigo. Ma bini aadan yaroo daciifa oo nabiiba oo isku diraya oo munaafiqa oo isku xaaraya, hadduu doono xaarkii aan iska meereynin, ayaanu cadaalad anugu ka sugnaa? Yaa kama sugayna, Ilaahay baanu ka sugaynaa. Iminkana qalbi xaadhan ayaanu idinku leenahay, walaalis nabadeeya, maxay tahay, nabad ku seexda, dhiiggiina ha qubinina, magaaladiinana ha iska gubinina. Ragga yarar Somaliland la hadlaya yaa bal haddii sug wixii dhacay ayaynu wada daawanaynaa, fiidiyoyadii ayaynu saa dulmaraynaa. Magaranaysaa fiidiyoyadii meesha lasoo dhigay, kuwii berigii hore la duubay, kuwii imika la duubay, waxyaabahaasoo dhan baynu sidaa u dulmaraynaa sida haadka. Kabacdina waynu ku kala boodaynaa. Fideogana isii sheergareeya yaa walaalayaal. Waryarkani waa qooqaagii, waa qooqaagii.
Damiirkiisu
2006-dii Muqdisho u noqotay inaan intaan edit ka soo sameeyo aan TikTok soo dhigo, miyaad iga sugaysaa? May. Inaan soo fadhiisto oo aan hadlo oo intiina muxaafida iyo intiina mucaaradaaba idiin sheego runtaan halkaan idiin soo fadhiisanayo. Iyo labaad 2000
Yarkaas oo qaaqi qaranka weeyaan, maxay tahay oo gabigiisuba 100 speed ku dhaafay Hawiyihii. Yarka qoqaagu Hawiyuhu san xitaa umu hadan mogta. Hawiyihii isleynaya xitaa sida tan intay soo fadhiisteen baraha bulshada ugamay hadan. Waka annagii basaa u hadlayna ka qoqaaqi qaranka weeyaan oo gabigiisuba speed buu Hawiye xitaa ku dhaafay. Yaa waka gebigiisu waxaad moodaa gaari 120 lagu wado gebigooda ku dhaafay gugugugu. Wuxuu ku leeyahay qoqaaga qaranka. Ya Hawiye saan u hadlaya xitaa baraha bulshada kumaan arag intaan wareegayo, wallaahi saan u qiiraysan oo sidan u muroor dilaacsan oo sidan ma garanaysaa u muroor dilaacay maan arag qoqaaga qaranka ah. Ya warya mushkiladeeda. Kanna waa booska maanta igu horreysay videogan, maanta ayaa igu horreysay videogan booska saan u hadlay.
Dowladda Somaliland, baasaboorka Somaliland aaw, Somaliland aaw, Hargeysa ku soo hoos ku dhamaatay. Waa inaan halkaas taageernaa, waa inaan halkaas taageernaa. Xisaabta siyaasadda idinka khaldamin, waa inaan hil iyo hoo taageernaa.
Hil iyo hoo.
Hataa hadday dagaal galaan, waa inaan wiilal dirnaba.
Haye.
Taageersannahay Dhulbahante, Warsangeliyaa taageersannahay.
Waryahay Bosco, walaalo, goormada heerkan gaadhay Bosco? Yaa ku ciilay Somaliland? Goormada dagaalka isku ogeydeen? Soo nagii anagu Mr Hole xitaa aan soo casinay. What's going on, Bosco? Walaal, wallahi videoga maanta igu horreysay. Yaa shawad fogaatay, ayay ayay shawad fogaatay. War shoo hedh wixii nala dagaalamayay ee dhibka nagu wada Hawiyin bay ahay. Waryaa Hawiye, what's going on? Walaalayaal, colaada inta leeg iyo dhibaatada inta leeg goormaan maxaanu idinku sameynay? Walaalayaal, bal ii sheeg walaal, waxaan idinku sameynay yaa.
Jihaadka meesha ugu macyahay hadda oo annaga adduunya maxaan ka qabanaynaa?
Waa nafar kale oo waxa weeyaan oo Hawiye.
Intaa laga bilaabo saaca Soomaalida oo koonfurta waxaan ugu baaqa inay hadda u tahriibaan, Yurub u tahriibano, Hargeysa loo tahriibo, Berbera loo tahriibo, ilaa Suqutra ha la soo qabsado, Israa'iil meesha laga bixiyo. Fursad waaye, jannada meesha awal janno filinaan loo sheegay, laakiin janno original waxaan leeyahay siyaasiyiintiina.
Hadda maanta wuu qiiraysan yahay.
Fiirinna danta shacabka fiiriya.
Dadka shacabka fiiriya.
Kule haddii idinkana magaaladana dagaal uma rabno. Waa magaalo fiican waaye oo Oo dabaqyo iyo wadooyin, inkastoo macnaha waxqabadkeeda uu yar yahay.
Ma rabno wallaahi. Waa magaalo fiican waaye. Aad iyo aad waa magaalo fiican walaalo. Waxqabadka ilaali walaalo, nabadda ilaali. Way ku taabatay, I know, yeah, laakiin weli weli jannadii way ku sugaysaa. Weli Hargeysa jannaa lagu gala oo ku sugaysaa. Waryaawiye, allaaya shoo fogaateen.
Kacdoon midnimo doon ah Awdal
Ya adna maxaa tiri walaal bilaa bishaawiyo?
Waxaa ka bilowday kacdoon midnimo doon ah Awdal State. Waxay u dhaqaaqday muujinta midnimada iyo ilaalinta qadiyadeeda bulsha.
Waxba igama dhigtaan.
Kow.
Colaadi wax ma dhisto, inay wax burburiso mooyaane. Dhiilada foosha xun ee kasoo dhacaysa magaalada Muqdisho wax la dhegaysan karo ama la qaadan kara ma aha. Hooyada Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho 2026-ka sax ma aha, mana la aqbali karo inay maanta ka qaxdo.
I agree with you, I agree with you.
Muqdisho amnigeeda wuxuu ku yimaaday dadaal xoog leh, iyadoo lagu bixiyey maal, dhiig iyo caqliba iyo wax walba oo laysugu dayay in sal fadhiya loogu yeelo amniga magaalada Muqdisho.
Kaale, laakiinse Bilaal Bishaawiyo walaal, magaaladanaad kusoo duulaysaad lahayd Boorama ha la kiciyo, dab ha la geliyo, ha la ololiyo, maal, murq iyo wax kasta kumay bixin miya? Magaalo keligeed iska baxday miyaa dhisantay miya walaal? Ilaa marka horeba adiga lahaa Boorama ha lagu jihaado, wax kasta ha la geliyo, ha la burburiyo, dagaal ha lagu qaado adiga lahay walaal. Saanad maanta u qayraysan tahay leedahay yaan Muqdisho inaan ka duwan. Maal baa ku baxay, muruq baa ku baxay, hiblaayaa ku baxday, Foordheer baa ku baxday, Faadumo Futuweyn baa ku baxday aad leedahay walaal. Intaba miyaanay Boorama laftigeeda iyadoo aanay ku bixin? Waryaaryaaya yaqaano umadiisiyo waryaareed wallaahi wii macno.
Awdal waan hambalyeynaynaa. Waxaan halkan ugu hambalyeynaynaa dhallinyarada Awdal, odayaasha iyo siyaasiyiinta ka hor yimid goonigoosnimada, ka hor yimid arrinta in dalka Soomaaliya qayb ka mida la keeno dowladda Israa'iil iyo ictiraafka mascuumka ee beenta ah.
Gaar alla idinku rid, balaayadii ku dhacday wadankii Iceland usoo laabta. Saamay dhashay, saamay dhashay, saamay dhashay. Wallahi inaan Kaan sii joogeen.
Aad baa uga xuma horta, isku soo duubo. Aniga ka Kaltuun ahaan aad baa uga xuma. Dhiig bini aadana kuma fakaro oo kuma farxo. Dad bini aadan inay barakacaana kuma farxo. Dhibkiinana ma jecli. Waxaan aad iyo aad u jecelahay inaad nabadgelyadiina ilaashataan, oo ma garanaysaa magaaladiina ilaashataan, oo ma garanaysaa cidda dabka idinku shidaysa ay iska fahantaan, oo ma garanaysaa annagana walaa dabka ay nagala fogaataan. Mushkiladan aad noo soo maleegeysaan iyo dabkan aad noo soo maleegeysaan na walaa nagala fogaada. Yaa adinkuna nabad ku waara, annaguna nabad baan ku waaraynaa. Wax allaale waxaan idinku samaynay ma jirto. Khayr iyo barakaan idin rajeynayaa. Videogiisii fogeeyo, iisii share gareeya. Qalbi xaadhan baa ummadi, ma garanaysaa, ay meel ku martaa, Ilaahayna kugu jeclaanayaa. Munaafaqada caynkan oo kale maarata la wajiileynta wax wanaagsan maa inaad taadana wax wanaagsan la doontid, ta bini aadankana aad tirada waan soo gubaya. Yaa dee wax wanaagsan maaha. Adigu waad ogtahay haddaan istubidhahayn. Markaa ka fogaada munaafaqadana. Yaa waxaad naftaada la jeceshahay